Codsanayaa si closely ah ama si in loola shaqeeyo, maadaama xaalado ay la soo gudboonaatay burbur ah. Ninkan emergencygaa la dhigay quruxda badan, ninkaa quruxda badan, hadda ogow inaanan cidna ka naxayn baan idiin sheegaya. Ninkaa quruxda badan, wallaahi oo bilaahi, gabadh aan habaryar u ahay buu qabaa. Habaryar baan u ahay, walaashay baa dhashay. Aniga walaashay ruma ayaa dhashay gabadha guriga u joogta, wiilkaa yaree quruxda badan ee camanada ku kuusan. Laakiin I don't give a shit. Anigu Khaatumaan ahay. Khaatumo waxay ka soo horjeeda, hadduu walaalka yahay, hadduu aabbaha yahay, hadduu kaan dhalo yahay, kaan u dhaxo hadduu yahay, wallaahi waa gowracayaa. Najma, alla been badana, hooyadaa istiga kawas. Najma, how do you know inaan been sheegayo? How fucking do you know inaan been sheegayo? How do you know gabadha uu qaba inaan been ka sheegayo? How do you fucking know? Khabaasad yahay, iima soo qori kartid ayaa been. Kow, maalintii la yidhi Khaatumo waxaa laga mid waxay ka mid noqonaysaa miiska wadatashiga ummadda Soomaaliyeed bay fadhiisanaysaa. Ninkan emergencygaa la dhigay. Hospital baa la geeyay, Aga Khan. Yaa yaqaana? Waa private hospital, Nairobi buu ku yaalaa. Aga Khan Hospital yaa yaqaana Nairobi? Yaa reer Nairobi oo halkan fadhiya? Reer Nairobi oo halkan fadhiya? Reer Nairobi oo halkan fadhiya? Aga Khan Hospital baa la dhigay. Hospital baa la dhigay. Dhiiggaa ku kacay. Dhiigu muxuu ugu kacay? Maamulku isagu madaxweynaha ku ahaa ayaa la aqoonsaday qalbadaa bashtiri. Hadda madaxweyne ku-xigeenna wuu yahay. Hadda ogow, waa madaxweyne. Hadda waa madaxweyne ku-xigeenkii ummaddan loo dhaariyey ayaa horumarka dowladdiisii naxdin uu ka qaaday buu isbitaal la galay, buu isbitaal la galay. Meesha aynu ka hadlayno ayaan waxaan rabaa inaan idin siiyo meeshan aynu ka hadlayno iyo waxan aynu wadno, waxa bal meeshay marayso. Fiiri. Yuu la shirayey marka? 3 bilood buu fadhiyey. Wuxuu la shirayey niman hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelyaalo kale leh. Nimankaasi maalintaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in aanay oo tallaahi in aanay intay soo fadhiisteen odhan, "Maasha Allah, guul gobonimo, congratulations, wixii aynu u halganay maanta ayaynu haynaa," may odhan. Raggii maalintaa aamusay ee aan juuq odhan ayaa maanta waxay naasaha ka ilmaynayaan laba gabdhood oo la kufsaday ayay social mediada u wada taagan yihiin oo wada barooranayaan. Hoognayo baanayay, siil baa la dhacay. Hoognayo baanayay, siil baa la xaday. Hoognayo baanayay, siil baa la waayey. Hoognayo baanayay, siilkii yaa arkay bay social mediada u wada taagan yihiin. Ha siyaasaddan siilka gashay, siyaasaddan siilka gabdhaha gashay ayaa aniga iga degi weyday oo saaka halkan i keentay. War gabadh la kufsado miyaa ugu gabadh la kufsado miyaa geyaa, miyaa geyigan ugu horreysay? Gabadh la kufsado miyaa ugu horreysay? How many gabdho ayaa la kufsaday? How many gabdho ayaa kufsi wadareed Soomaali geyi ay ka dhicin miyaa jirta, gabadh in la kufsado oo weliba si wadara loo kufsado?
Warma wax cusubba? Warma oday ka sheekeeba? Waxaynaan maqal miyaa oo taariikhda aynu ku akrinay miya? War waxaynaan weligeen arag miyaa? Siyaasaddan siilka gashay ee maanta Laascaanood ka socota ayaa aniga iga degi weyday. Iska dhaaf naa gabdhihiiye, raggaa la kufsadaa iminka. Ragga iyo gabdhaha sibaa loo wada kufsadaa. Ninka wax kufsanaya gabadh iyo nin waa kii u soo horeeya, kaasuu dul fadhiisanaya. Faaxin iyo ballaadhin baa la yidhaahdaa. Waa concept cusub, waa ereyo cusub oo kusoo biiray afka Soomaaliga. Hebel waa laga naa heblaye waa laga ballaadhiyey, hebelna waa laga faaxiyey. Haraa raggu faaxintay leeyihin, waa laga faaxinaya, gabdhahana waa laga ballaadhiyaa. Waaba intaa. Waa concept cusub, waa luqad cusub, waa af Soomaali cusub, waa eray bixin cusub oo Soomaaliya soo gashay. Naagaha keliya lama kufsadee walaal, raggaba waa la faaxiyaa. Raggaaba maanta waxaan ku yidhi aad loo jecel yahay oo qiimaha faaxintoodu waaba aad bay u sarraysaa. In rag la kufsado iyo in gabadh la kufsado, in rag la kufsado ayay aad u jecel yihiin. Niyo waaya raggii noocaas ahaa ee aynu wada garanayno ee qoraalkooda aynu wada hayno ayaa maanta waxay social mediada la wada taagan yihiin: waa in laga dhiidhiyaa gabdhaha kufsigooda, waa in laga dhiidhiyaa gabdhaha kufsigooda, waa in dhiig u daataa gabdhaha kufsigooda, waa in balaaya soo dhacdaa gabdhahan kufsigooda, waa in hoog iyo ba ka dhacaa gabdhahan kufsigooda, haddii beri la dili waayo waa in xabsiga loo daataa, waa in xoog lagala soo baxaa. Maxay abaabulayaan? Maxay abaabulayaan mataqaanaa? Isku dhac dadweyne, in dadweynuhu soo kaco, in ay xabsiga kusoo qamaamaan, in xabad lala dhaco, inay qaar dhintaan, inay qaar dhaawacmaan, in la yidhaahda wakaa dowladdii caloosha weyneyd wataa, dowladdii cambuulada cunaysay Xamar fadhiday wataa, ma aragtaan, ma aragtaan, ma aragtaan dadweynihii cuntay. Intaasaa la raadinaya. Okay, ninkan madaxweynaha ku-xigeenka ah gurigiisa uu isagu degan yahay, uu isagu leeyahay, Garow ku yaalaa. Inaad og tihiin iyo inaad ogeyn garan maayo, xaaskiisa iyo reerkiisu Garowe iyo caruurtiisu Garoway degan yihiin. Ninkani waa reer Garowe, gabadhiisu Garoway joogtaa, caruurtiisuna Garoway joogaan, gurigiisuna Garow wuu ka dhisan yahay. Part time buu ku yahay Sool iyo Sanaag iyo Cami, waa part time wuu ka shaqaystaa, ma degana, wallaahi ma degana. 2 cisho ayuu yimaadaa Laascaanood, 4 cishona Garoowe ayuu joogaa. Dani buu shaaha la cabaa oo la qayilaa. Ninkan inagu madaxweynaha maanta waxba laysu qarin maayo. Maanta waxa weeye runtaa laysu sheegayaa, ma garata? Ninkanaad arkaysaynu madaxweynaha ka dhiganay, xigeenka ka dhiganay, niyow Garow wuu degan yaho, gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisuba Garow way degan yihiin. Part time job buu inagu shaqaystaa, dabadeedna wuu hoydaa, Garow wuu ku hoydaa, Dani buu shaaha la cabaa. Waa dadkaynu dowladda u dhiibanay. Meeshay ciladu ka socoto ayaan rabaa inaan iisho. Waa layna dhex fadhiyaa, weliba dowladdaa la dhex fadhiyaa, si toosa ayaa dowladdan yar loo dhex fadhiyaa. Si toosa ayaa dowladdan yar loo dhex fadhiyaa walaalayaal. Halkaasuu warka ka gudbiyaa. Maanta waxa uu saxeexo iyo cidda uu la kulmo iyo meesha ay xaal marayso madaxweyne ku-xigeenkiisu Dani buu u geeyaa, habeenkii la qayilaa. Waa lambar uno operationkan dadka wada, lambar uno weeyeen dadkan operationka wada, lambar one buu ka yahay.
Dhinacaasi waa dhinaca Laascaanood. Dhinaca Buuhoodle muxuu ka wadaa marka? Dhinaca Buuhoodle muxuu ka wadaa? Dhinaca Buuhoodle wuxuu ka wadaa nin garaad uu ku sheegay oo garaadkiisa ah. Yaa daraad wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Shan xildhibaan baan soo magacaabanaya, shan xildhibaan ayaan soo magacaabaya. Shantaa xildhibaan aan soo magacaabo waxaan doonayaa in aan layga hor istaagin. Haddii shan xildhibaan layga hor istaago anoo reer hebela, yaa waa go'aynaa, waa tashanaynaa. Waa dhinaca Buuhoodle, ila soco. Jifi jifi hoose hoosoo 15 goor ka degtay Axmed Garaad. Shan xildhibaan markay yeelato, Axmed Garaadna imise xildhibaan buu yeelanayaa marka? 45-taba Axmed Garaad baa la siinaya, waa yaabay. Okay, maxaa dhacay marka? Hotel Bon la yidhaahdo, Bon baa la yidhaahda, baa la yidhi reer Garowe iisoo sax haddaan magaca qaldayo. Hotel Bon baa la yidhaahdaa baa la yidhi, Garow wuu ka dhisan yahay, Garowe ayuu ku yaalaa. Magaca hoteelka haddaan qaldayo, please hala iisoo saxo. Xalay me habeen hore waxaa ku shiray kelmadahayga si wanaagsan ha loo dhegeysto. Waxaa ka mid a nin Lasteex la yidhaaho Waciise Aadana oo loo soo magacaabay ood ogeydeen badha saabka. Badha saabka loo soo waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Afweyne Cabdilaahi Axmed Nuur. Wuxuu la dhashay baa la igu yidhi ninka qaadka iibiya, qaadka u soo dego erahagar. Magacaas waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Afweyne Cabdilaahi Axmed Nuur. Waxaa loo soo magacaabay la taliyaha miya booliiska miya Buuhoodlaa loo soo magacaabay. Shaashadda ha la ii garaaco, hana la sheergareeyo. Iyo laba nin oo kale oo aan magaciisa magacooda aanan hayn, midna maayar loo magacaabay, marna midna loo magacaabay, marna midna loo magacaabay taliyaha ciidanka ee gobolka Cayn. Waa agaasimihii isboortiga miya koolkooliya ila garanaya. Shaashadda iyo garaaca iina sheergareeya. Iyo laba nin oo kale. Hotel Bon koolkooliyow adigu haddaa garanayso, Hotel Bon baa la yidhaahdaa, Garowgu ku yaalaa baa la yidhi. Anigoo hotelkaa ma aqaan, waa magaca sida la iigu sheegay, waa qaldanaan karaa xitaa saan u odhanayo. Ilow aadan beerka u dhiman. Maxaa dhacay marka? Waxaad ogeydeen Wacays Aadan inay hadleen oo yidhaahdeen ninkaa la yidhaahdo Nasteex wuxuu ka soo horjeedaa nabadgelyada iyo maamulka Khaatumo ee Buuhoodle ka taliya. Falaysa mina ninkaasi Khaatumo ha iska celiso, Khaatumo hee ha iska celiso. Caaqiladoodii dhammaa waa kuwii halkaa fadhiyey. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, waxaa jirta beriguu Somaliland ahaa Nasteexu, markuu Somaliland ahaa wuxuu lahaa technico. Qiiqi baa walahi. Markuu Somaliland ahaa technicu lahaa.
Waad xasuusataan mar inuu Qorlugu tegi jiray. Waad xasuusataan mar uu rabay inuu dhalinyaro intuu recruit gareeyo, uu yidhaahdo 100 100 dollar baan idin siinayaa, kaalay Somaliland dhinaceeda ka soo jeesta oo kaalay Somaliland halkaa ka dagaalama. Inaadeer, unsi baan guriga ku shiday, unsi baan saaka guriga ku shiday, unsigii baa dhuunta iga galay. Ma garata? Waxaan ku iri, waayahay.